Ittaqullaaha xeesamaa kuntum. War adiga daawanaya, Ilaahay ka cabso. Maanta waxaan ku sugannahay hooy ay ku nooshaa hooyadan aad u jeedo oo xaalad adag ay haysato. Wiilkeeda waa ka, waa xanuunsan yahay, caruurtaana iyadaa dhashay. Adiga daawanaya, waxaa lagaa codsanaya inaad soo caawiso, wax walbaad ku caawi kartaad ku caawiso. Haddii aad lacag awoodin xitaa inaad fiidiyogan like saarto, sii share garaysa, saaxiibo badan aad gaarsiiso. Wiilkan wuu xanuunsan yahay, madaxa sidaan ayuu ugu bukaa, xaalad adag ayaa haysato, meel aan la geynin ma jirto. Isbitaal walba ee Muqdisho ku yaal waa la geeyey, wax waa lagaga qaba waaya gudaha dalka Soomaaliya. Marka Soomaali weyney, meel walbaad joogtaan, waxaa loo baahan inaad u istaagtaan, inaad Ilaahay dartiis aad ku soo caawiso, inaad garab aad ku siiso sidii wiilkan uu ku caafimaadi lahaa. Waa wiil Soomaaliyeed aad u xanuunsan, aniga xitaa waan ka damqan xanuunkiisa. Waxaa la sheegay in neerfo madaxa uu ka qabo, nabarkaas uu kaga yaalo, uu cunugaan hurdi karin, xaalad adagna ay haysato. Marka adiga daawanayo, wuxuu kaaga baahan yahay inaad soo caawiso, wuxuu kaaga baahan inaad garab siiso, wuxuu kaaga baahan yahay wax walba oo aad u qaban karto inaad u qabato si Ilaahay dartiis ah. Caruurtan iyadaa dhashay, wiilkan wiil ilmeheeduu ka mid yahay, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliya waxaan leenahay haloo istaago, garab hala siiyo. Soo dhowo.
Bismillaah walaalayaal, magacayga waa Nuune Alyarow. Wiilkana iga hanuunsan. Meel kasta waa la geeyey Muqdisho dhexdeeda. Wax walba oo laga sameeyey, wax oo hadda laga fahmayo ma lahan.
Waa garta.
Isbitaal Digfeera la geeyey maalintii ugu dambeysay. Waxaa la dhahay dalka waxbaan looga qaban kara, dibadda ilaa la geeyey waaye.
Waa garta.
Marka walaalayaalka muslimiinta waxaa ka codsanaya wiilkaas inay ii daaweeyaan, Ilaaha daawo iska leh.
Meeqa sanoo xanuunseen?
Adi 6 bilood iyo meelahaas oo xanuunsan yahay.
Waa garta. Nabarka goormoo ku arag?
Nabarkan 6 bilood ka horaan ku arkay. 6daas bilood nabarka markii hore madaxa waa karkari jiray, karkarkii kadibna waxaa keenay nabrahaas.
Waa garta.
Marka habeenkii hataa ma hurdaayo beryahan, cuntada hataa si fiican ma cuno. Marka walaalayaal muslimiinta waxaa ka codsanaya ina inugan ii daaweeyaan, meel almeeshii daawadiis ay taalo.
Waa garta.
Intaasaa ka codsanaya.
Markaad geysay isbitaalka maxay ku dheheen?
Waxay ii dhaheen inugan inaa qoraxda laga ilaaliyo oo meel qaboob la geeyo. Daawadiis Ilaahay soo dejiyo, daawadiisna inaa Turkiya loo qaado loo baahan yahay dhaheen.
Maxaad u baahantaa adaad?
Waxaa u baahanaa in anugan kor laiga qaado oo la ii daawo, Ilaahay daawo iska leh. Inaa ii daaweeyaan.
Waa garta.
Anug kale waa iga hanuunsaday, hanuunka waa ku daahay. Kadibna markii la qaaday Turkiya la geeyey, waxaa dhaheen cunugan daawadiis xilligii la daaweyn lahay waa dhaafay. Waxa ma uu qaban karna.
Waa garta.
Dalkiisa lagu celiyay.
Lacagaa ku baxay meeqay gaareen?
Lacag tiro badan ay ka baxdeen, ma sheegi kare. Lacag tiro badan ay ka baxdeen.
Lambar ma leedahay?
Haa.
Meeqo ah?
08 waa. 21. 39 36.
Waa gar. Daawadayaal, waa u jeedaan hooyadan Soomaaliyeed aadka u dhibaataysan, caruurtan iyadaa dhashay, wiilkaas waxuu ka mid yahay caruurteeda. Buushkaanay ku nool yihiin, lacag ma haystaan, waa arki kartaan buushkaanay ku nool yihiin. Waa dad buushley iska ah, islamarkaana aan lacag haysan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay kaga baahan yihiin inay garab siiyaan, inay soo caawiyaan, wixii ay awoodaan ay ku caawiyaan. Ilaahay dartiis wax walbood u dhiibato waad ku liibaanaysaa. Maanta adiga kuu baayin, maanta Ilaahay u baayin, Ilaahay ka sukoo aday kuu baayin. Adiga maanta ma aan marka inaad ku jeesjeesto, inaad fiideo inaad aragta aad ka gudubto, inaad soo aflagaadayso lagaagama baahnee. Ee waxay kaaga baayin inaad wiilkaas aad u ducaysaan sidaan madaxiisa uu yahay, Ilaahay dartiis si ah aad ugu ducayso, muuqaalka aad sii sheergarayso si saaxiibo badan uu u gaaro. Wax walba samaynaysid, wanaagga wax ka fiica waa la waayey. Haddii aad sheergarayso waxay ka dhigantaa adigoo caawisay. Haddii ay jiraan isbitaallo xiriir isbitaallo kale oo dibadda ah la leh, xitaa way soo caawin karaan. Waxayna soo wici karaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Mar walba waxay kaaga baahay inaad soo caawiso hooyadan. Waa masaakiin, waa buushley, Caruurtaanay haysataa. Maanta dhaqaala haddii ay haysato ma soo istaagi layn halkan. Danta iyo daruufta laiskuma naco. Dan iyo daruuf ayaa timid. Qofka bini'aadanka waxaa la lahay wuxuu kuu baahaya markay dhibaato ay haysato. Marka adiga dhibaatadaas ma ahan inaad kaga faa'iidaysato, ma ahan inaad ku fiirsato. Waa ujeedaa, sidaan ayuu oynayaa wiilkan, sidaan ayuu 24-ka saac u ooyaa. Hooyadan murugaa haysato, caruurteeda waa kan. Asaga dhibka haysto waa dareemi kartaa. Saan ayuu waqti walba u ooyaa. Hadda wuu oynayaa. Waa arki kartaa neerfaha inay ku kaceenaa dhici karto. Xili qurax kuleelna waa lagu jira, inkastoo ditoorka uu dhahay wiilka qoraxda ha laga ilaaliyo. Waxaan jecelnahay inaan video intaas aan kusoo gabagabayno. Shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, inaad u istaagtaan, inaad soo caawisaan, inaad video like saarta, sii share garayso. Maanta waa maalinta ee cunugan kuu baahan yahay. Maanta ayuu garab kaaga baahaya, maanta ayuu kaalmo kaaga baahaya. Mar haddii qiyaamo la tago, ma jirto cid cid u baan. Marka dhammaan shacabka Soomaali dal iyo dibid meel walbaad joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad ka farxi doontaan. Kaamirada waa Gadoo Catooshare. Waxaan idinka tagnaa sidaasi nabadgelyo.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.